Muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka ku xirnaa dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa laga dhex ogaaday hanaanka ay ugu suuro gashay qofka isoo miidaamiyey in uu halkaasi weerar ka geysto iyo sida halkaasi guud ahaanba uu ku yimid iyo xogo kale oo ku saabsan weerarkaas iyo shakhsiyaad hadda hay-adaha amnigu ay baaritaano ku wadaan oo loo haysto in ninkan ay u fududeeyeen in nawaaxigaas u yimaado. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago weerarkaasi sida uu dhacay, khasaaraha ilaa iyo hadda la ogyahay iyo xilliga weerarku ka dhacayay ama dhacayay waxa ka dhex socday Iskool Buluusiya oo ah xarun ay hadda ku shaqayso ama fariistaan saraakiisha ugu sareysa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkee noo sheergareeya. Weerarkaas waxa uu dhacay daqiiqado ka hor, waxaana ilaa iyo hadda macluumaadkan helayno ay muujinayaan in dhimashadu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 8 ruux. Tiro kale oo dhaawacyo ah oo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana isbitaalka Yardimeli la yiraahdo oo u dhow ee xarunta tababarka ama dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, ayaa waxa ay sheegayaan in dadaaladii lagu badbaadin lahaa ay socdaan, maadaama khasaare xoog leh uu weerarkaasi ama dhaawacyo culus uu kasoo gaaray dadka isbitaalada la geeyey. Haddaba waxaan rabaa inta aan idinla wadaagin muuqaalada waxa ay duubeen inaan idiin sharaxo maxaa ka dhex socday dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Sida ay ii sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa maanta halkaasi tababar uga furmay in ka badan 25 saraakiisha dhexe ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaas oo tababarkoodu qorshe u ahaa inuu socdo 45-ta cisho ee soo socota ee tababarkaas oo dabcan uu furay ama ay fureen saraakiisha ugu sarreysay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay maadaama halkaasi maanta ay isugu tegayeen saraakiil muhiim ahaa in lasoo qorsheeyey oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen in halkaas ay gudaha u galaan kadibna ay weerarkaasi geystaan. Haddaba maxaa laga dhex arkay muuqaalada kaamirooyinku ay duubeen? Waxaa la sheegay in nin dhallinyaro ah oo soo xirtay darees la mid ah saraakiisha maanta tababarka loo soo xiray kuwa ay siteen in uu markaasi maqaayad la yiraahdo Faadumo oo ku taalla dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye afaafkiisa hore in uu markaasi maqaayadda soo dhex istaagay ee isaga oo weliba gacanta ku sida, sida muuqaalka laga dhex arki karay, boorso yar oo dabcan ah boorsooyinka ee markaasi ee raggu ay qaataan. Taas ayaa la sheegay in isaga oo labisan oo dabcan ee xarako ay ka muuqato, sidaas oo kalena ee saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed isku soo dhex ekeysiyey in uu dugsi halkaasi yimid. Markii horena uu isku dayay inuu gudaha u galo, laakiin ay u suurageli weysay. Kadibna waxaa la sheegay in goobtan oo ay fadhiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu ku jiray nin abwaan ah oo Abwaan Sugaal la yiraahdo in ninkaasi soo midaamiyey uu isku qarxiyey. Halkaasina waxaa la sheegay markiiba in ay ku dhinteen in ka badan 8 ruux oo saraakiil ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan ay ka mid ahaayeen. Sidaas oo kale dhaawac fara badan ayaa jira oo isbitaalada magaalada lagu dabiibayo. Waxaa la sheegay muuqaalkii kaamiradu ay duubtay durbadiiba in markaasi ay la wareegeen saraakiisha ugu sareysa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Markiina waxaa la sheegay in la amray in la soo xiro shakhsiyaad la tuhmayo in iyagu ay ahaayeen kuwii ninkan u fududeeyey in nawaaxigaasi uu soo gaaro, maadaama ay adag tahay in halkaasi qof aan ciidanka ka tirsanayn uu iska yimaado. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay in hadda saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay baaritaano ku wadaan rag madaxda ciidanka ka tirsan oo ninkaasi u suurageliyey nawaaxigaasi inuu soo dhawaado.